Markaa waxaanu leenahay way castee naga caddeeya. Weheliya TV aanu ku soo biirna janankee naga caddeeya.
Walaal, aad iyo aad baan ku dhaway.
Su-aasha waxay ku leedahay, dunida maxaad ka saari lahayd wax ka delete garee?
Walaal, waxaan ka saari lahaa TikTok baan ka saari lahaa anigu.
Sababta raacay.
Sababta ugu saaray waxa weeye inantaad ku haymaysaa naaskeeda halkaa kaa tusade, saasaan uga saaraya markaa.
Weheliya TV adiga iyo yaa.
Su-aasha waxay ku leedahay, dunida maxaad ka saari lahayd?
Yaa, dunidaba dunida inaad waxaan ka saari lahaa baasha bisaaradda la dhaho ayaan ka saari lahaa. Kowdhe, mid waliba waxay odhanayaa waan qiiqayaa iyo waxaasu ka sheekaynayaa. Anigu bisaaraddaasaan ka saari lahaa inaad.
Ku soo dhaweynaya TV.
Waan ku dhawaay, walaal.
Su-aasha waxay ku leedahay, haddiiba lagu yidhaha dunida wax ka delete garee, maxaad ka delete garayn lahayd?
Ay, ma dadka ama duma dee wax sheegtay.
Dee maye, waxa yaalla ayuu nooc wuxuu doonaa ahaado.
Heesaa horta fanka waan ka saari lahaa xadka, walaal. Oo qur-aanka Ilaahay dee diinteenna inoo soo dejiyaan keenina.
Walaal, ku soo dhaweynaya TV.
Ma ku dhowey, saaxib.
Saaxib, su-aasha waxay ku leedahay, adduunka wax yaalla haddii wax ka saar, maxaad ka saari lahayd?
Dee YouTube-ka ka saar lahaa, saaxib. YouTube-ka maaragtay maamul iyo amaaldhaymoyo waxay soo sawirayaan dee waaweynkii, dee raggiina way ku kicinayaan. Marka hadda aad bay raacin iyaga. Marka iyo daba casar ninka la idhahdee naaguun soo falqeynaya bis.
Saaxib, ku soo dhaweynaya TV.
Waan ku dhoway, saax.
Saaxib, su-aasha waxay ku leedahay, adduunka wax yaalla haddii lagu yidhaha wax ka saar, maxaad ka saari lahayd?
Adduunka laba wax baan ka saari lahaa niyo. Soomaad garan. Baasha layaa TikTok. Horta dee way qasiftay. Soomaad garan. Midaan imika in badan u alabiitanayo inaan aan islaa rajo ka lahaa ayaabaan ku arkay. Soomaad garan. Markaa niyow bahashaa TikTokta iyo ninka laya Xasantoobe isna YouTube ka dhex fadhiya. Labadaaba waa ka saari lahaa.
Saaxib, ku soo dhaweey TV.
Waan ku soo dhowey.
Saaxib, su-aasha waxay ku leedahay, dunida maxaad ka saari lahayd haddii wax ka delete garee?
Islaamaha waaweyn habli yaraa maqrabka nagaga andaraabaya guryaha waxaan ku soo kordhin lahaana dee waa tagaasida tigahana waan saari lahaa.
Soo dhow walaal. Walaal, su-aasha waxay ku leedahay, adduunka maxaad ka saari lahayd?
Adduunka waxaa ka saar lahaa horta laba qofaa ka saar lahaa. Kowdhe, Xasantoob waa ka saar lahaa. Kowdhe, waxbuu fasahaadinaya, fasahaadkuna ma wacna. Kowdhade, waxaa kale ka saar lahaa sii keeniyo yaa YouTube-ka iska abalgun baa iskale hadduu guursaday meeshaas kaga baxaniyo, labadaas ka saaraya.
Ku soo dhawaa Weheliye TV.
Waan dhowi walaal, waan dhowi.
Walaal, su-aasha waxay ku leedahay, dunida haddii wax ka delete garee, maxaad ka delete garayn lahayd?
Waxaan ka delete garan lahaa niyow TikTokka, sababtoo ah dee burcun midhan baa joogaba. Soomaad garan. Markaa TikTokka aan ka delete garan lahaa sax fusuqeedaa batay.
Si wanaagsan. Waay, sababta raaci.
Sababtu waxa weeyaan dee hablihiinni baa dhaqan xumo ku soo bandhigayba. Soomaad garan. Markaa waxaan leenahay TikTok niyo waa laga qabto, waddamo badanna waa la xidhay sidaan aaminsanay. Soomaad garan. Markaa taasaan ku sababeynaya.
Waa dhowa walaal.
Su-aasha waxay ku leedahay, dunida wax yaalla haddii wax ka delete garee, maxaad ka saari lahayd?
Walaa, waxaa ka saari lahaa baasha balwadda la idhaha.
Baashe?
Balwadda ayaa ka saari lahaa.
Sababta raaci.
Sababta walaal, iminka ninku markuu qaylaa hadhowna xaafadii aado, horta xaggii shaqada wuu gabayaa magaraas, xaggii lacagtana wixiiba waa kan qaad siista magaraas, reerkana wuu kacayaa magaraas. Markaas sababa sidaa iyo qaar ka sii badanba baasha qaadkiiyo wixii la xidhiidho waxa laga qabtaa odhan lahaa.